Muddo 5 maalin oo uu socday imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa maanta dhammaanba laga soo gebangabeeyey guud ahaanba gobolada dalka. Gudaha magaalada Cadaado in ka badan 200 oo arday ayaa ku gashay imtixaanaadkan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Muddadii 5ta maalmeed ay socday ayaa imtixaanka si wanaagsan oo halkan uga socday. Qaar ka mid a ardayda imtixaanaadka maanta usoo gabagaboobay oo la hadlay Dalsan oo dareenkooda cabiray ayaa sheegay inay tahay maanta maalin ku weyn dhammaanba ardada Soomaaliyeed ee imtixaankan galay, isla markaana waxay farxadda la wadaageen dhammaanba ardada kale ee Soomaaliyeed ee usoo gabagaboobay fasalkii afaraad ee dugsiga sare ee imtixaanaadkiisii ay wasaaradda qaaday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cali. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay exaamkii dowladda ii soo dhammaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydayga la qayb gashay iyo kormeerkii iyo waardiyihii si amnigeena sugay. Waxaa mahadii Alla u sugnaatay sida sharafta leh oo qiimaha leh oo farxadda leh noogu soo dhammaaday exaamkeennii. Waxaana ka rajaynaynaa dhammaan ardayda intii maanta igala qayb gashay exaamka inuu Ilaahay guul nagu wada gaarsiiyo. Aad iyo aad waxaan dareemayaa inaan faraxsanaa maanta oo uniformkaas ama intaasoo sanaa soo weyta maanta iga haraya, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaana ma qalin jebin, laakiin waa qalin bedeshay, insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Cabdi oo ka mid ah arday ku galaysa iskuulka Sultaan Axmed Nuur imtixaanka 2021 ee manhajka cusub ee qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey nooga socday iskuulka Sultaan Axmed Nuur. Maanta ayuu nagu soo dhammaaday si nabada oo farxad leh. Jawigayga maanta aad iyo aad ayuu u degan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa imtixaanka oo noo soo dhammaaday oo noo socday maalmihii ugu dambeeyey.
Magacay waa Muna Ciise Xuseen oo ka socota iskuulka Imaam Maalik. Maanta shucuurteeda aad ayay u sareysaa, sababtoo ah waxaan xaqiijiyey hadaf ka mid ah hadafyaashii aan nolosheeda ka lahaa. Maanta imtixaanka si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Imtixaan fiican ayayna dowladdeena naga qaaday, waa u mahad celinaynaa. Waxaan anigu imtixaan ku galayay iskuulka Suldaan Axmed Nuur oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Daar Xuseen. Waxaan arday dhigtay iskuulka Imaam Maalik ee qaybta Cadaado. Waxaan ahay arday ku guuleystay maanta imtixaanka qaybta Suldaan Axmed Nuur ee magaalada banaankeeda. Maanta farxaddeeda aad u kacsan tahay. Dhammaan ardada waa mataqaana xalay ku faraxsan imtixaanka soo dhammaaday. Maanta waxay maalin shalay imtixaanka gelaynay.
Magacaygu waa Shucayb Nuur Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ardada sanadkan qalin bedelanaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa guul iyo guul inaan guulaysano, insha Allah.
Dhammaanba gobolada dalka iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare imtixaanaadkan ka qaada sanadkan, waxaana in ka badan 2000 oo arday ay ku galeen deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.